Dhan marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo qeybta baaraha gaarka ah. Mr Mueller ayaa shalay waa tii hadba baaritaankiisi wuu socdaa, hadba meeluu ka dhacoyaa baaritaanka, hadba qeyb ayuu u socdaa. Marka hadda shalayto New York Timeska ayaa wuxuu soo saaray su-aalihii uu weydiin lahaa madaxweynaha. Su-aalaha wuxuu u gudbiyey madaxweynaha qaranadiisa, looyaradiisa. Marka su-aalihii oo aada u tiro badan ayaa idiin soo saaray, waa kuwaana maanta dhana akrinaya oon kala calaamadeynayo. Marka waxaan isku dayayaa inaan sharaxo su-aalaha haddii aan la idmo. Su-aal kasta oo baaraha gaarka ahi uu madaxweynaha usoo diyaarinayo oo muxuu ahayto uu rabo inuu weydiiyo, hadaf gaara ayay leedahay oo waxbaa cuskan su-aashaas. Marka su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay saa madaxweynaha waxyaabo aada u fara badanaa kusoo laalaabtay, sidii qareenkii guud oo kale ayaa kamid ah, waxaa kamid ah ninkii Security Councilka la taliyahaysa ahaa gaarka ah, Michael Flynn ayaa kamid ah, ninkii FBI da xukumay oo la ceeriyey ayaa kamid ah, James Comey ayaa kamid ah su-aalaha, gabadhii looyarada ahaan jirtay oo kumeel gaarka ahayd Sally Yates ayaa kamid ah. Dad aada u fara badan waaye. Marka su-aaluhu inta badan waxay ku salaysan yihiin waxyaabo uu baaraha gaarka ahi ogyahay ayay ku salaysan yihiin oo soo baxay. Marka baaraha gaarka ahi inuu weydiiyo ayuu rabaa madaxweynaha. Su-aal kastana hadaf ayay leedahay, way tiro badan yihiin saa ujeedaan. So I'm gonna try inaan sharaxo haddii aan la idmo. New York Timeska ayaa helay su-aalaha oo soo saaray, journaalka weyn oo New York Timeska. Marka su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: maxay tahaad ka ogeyd teleefoonkii dhex maray Michael Flynn, Mr Flynn, iyo Ruushka ambassadorka u fadhiya Mareykanka Sergey Kislyak oo dhex maray December 2016? Maxaad ka ogeyd ayay tahay. Hadal meeshay sheekada kasoo bilaabatay waaye, gadaalaan u yaro celinaa. Wixii ugu horeeyey oy saxaafadda inay soo saarto ay muxuu ahayto wax ka sheegta waxaa kamid ahaa oo madaxweynaha laga soo galay oo baaritaankan dhan oo uu baara la baaraya madaxweynuhu ay ku salaysan yihiin Mr Michael Flynn, la taliyihii madaxweynaha oo xagga security-ga ama nabadgelyada kala talinayay. Ninkaas ayay muxuu ahayto sheekadu kasoo bilaabatay. Marka ninkaas iyo waxaa wada hadlay ambassadorka markaas Mareykanka u fadhiyey Ruushka, Sergey Kislyak, I think that's how you pronounce, yes, Sergey Kislyak, iyo asaga ayay dhex mareen. Marka waxaa la yidhi: maxaad ka ogeyd December Mr Ambassador Kislyak iyo Mr Flynn wixii dhex maray? Baaraha gaarka ahi su-aashaas wuxuu uga dan leeyahay inuu ogaado madaxweynuhu inuu wax ka ogaa, intee in la eg ayay muxuuta ogaanshihiisu gaarsiisan tahay. Ma wuxuu rabay inuu sameeyo inuu cadaaladda hor istaago oo baaritaan ama soo socon doono uu joojiyo, oo muxuu ahayto obstruction of justice, ama inuu cadaalad hor istaago oo baaritaanka dhan uu ku salaysan yahay markii laga reebo wax maxaa dhex maray madaxweynaha iyo Ruushka ayay tahay taasi. Marka su-aashaasi halkaas ayaa looga dan leeyahay. Marka madax wadahadalka dhex maray Kislyak iyo Mr Flynn, waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah Donald Trump waxaa la doortay November, telefoonkanina wuxuu dhacay December. Madaxweynuhu markaas wuxuu qabsan doonaa oo xilka ku wareegi doonaa January 20-keeda. Marka January maadaama uu ku wareegayo, dowladda cusub oo soo socota waaye, dowladda cusub oo ay tahay in la iska dhisa waaye. Marka markaas Januaryda laftirkeeda ama Decembertaas ayaa waxaa may December waay, not January, December ayaa dowladda Obama waxay soo saartay cunaqabatooyin hor leh ay ku hayso Ruushka. Marka Flynn wuxuu leeyahay ha ka walwalina arrintaas. Hadalkii dhex maray ambassadorka iyo Mr Flynn saas ayuu ahaa. Marka intee in la eg ayuu ogaa madaxweynuhu ayuu Mueller ka rabaa su-aasha uu leeyahay: maxaad ka ogeyd wadahadalkii dhex maray Kislyak iyo muxuuta Flynn?
Waxaa kaloo su-aasha labaad oo la weydiiyaa waxay tahay, maxau reactionkaaga ama maxay kula ahayd newskii soo reportadii oo newska ahaa, warbixinta ahaa oo soo baxay January 12keedii 2017, February 9 iyo 8 2017? January Washington Postiga, January 12keeda Washington Postiga nin wax u qoro oo David Ignatius la dhaho ayaa wuxuu soo saaray inay Mr Flynn iyo muxuu ahayto ambassadorka uu hadal dhex maray. Waa tii ugu horreysay oo wax la taaban kara ahayd ayay ahayd taasi. Taas ayaa markaas ayaa ay soo baxday. Marka maxay kula aheedaa la yiri. Marka waxaa la rabaa in la ogaado intee in la eg ayuu ogaa. February 8deeda iyo 9keedana waxaa haddana Washington Postiga laftirkiisa uu soo saaray. Markii hore January 12keeda waxay ahayd wadahadalaa labada nin dhex maray. February 8deedii iyo 9keedana newska soo baxay wuxuu ahaa wadahadalkii dhex maray wuxuu ahaa waay oo wadahadalkii nimankan dhex maray oo lasoo helay wuxuu ahaa ayuu ahaa, muxuu ahayd newska soo baxay February 8 iyo February 9. Taas marka madaxweynuhu, marka Mueller wuxuu rabaa inuu ogaado madaxweynaha, inuu ka ogaado dhowr shay. Waxaa ka mid ah madaxweynuhu inuu ka baqay ninka la taliyihiisa ah inuu sharciga burin jebin rabay iyo inuu isku dayay inuu ninkaas difaaco oo kaleeto. Waxaa su-aasha saddexaad ayaa waxay tahay, "What did you know about Sally Yates meeting about Mr Flynn?" Sally Yates oo ahayd kumeelgaarkii attorney generalka marka intaan Sessions la dooranin ahayd ayaa waxay la kulantay dad ka tirsan White House-ka. Waxay tiri ninkan la dhaho Mr Flynn iyo Ruushka waxbaa dhex maray, ninkan Ruushka faray ka hayaan. Maadaama ay Ruushku fara ka hayaan ninkan, ninkani nin ay Ruushka isticmaali karaan ayuu noqon karaa, sababtoo ah qofka markuu wax kaa ogyahay oo muxuu ahayto uu fara kaa haya ama uu wax ogyahay, wax uu kugu gumaysan karo ama uu saad rab suu rabo uu kaa yeeli karay noqonaysaa. Waxaa waaye haddaada waxaas iyo waxaas iyo waxaas ii yeelin, aniga waxaas iyo waxaas oo aan ogahay ayaan sheegi doonaa waaye. Marka ayada ayaa dhowr jeer waxay la hadashay dadka White House-ka. Marka madaxweynaha waxaa la yiri, intee muxuu ahayto kulankii ee Yates la yeelatay dadka White House-ka jooga, maxaa ka ogeedaa la yiri. February 13keeda 2017ka ayaa muxuu ahayd la ceyriyey Mr Flynn. Marka madaxweynaha waxaa la weydiiyey go-aanka see lagu gaaray lagu ceyriyey Mr Flynn. White Houseka markaas waxay dhaheen, waxay kala noqdeen hadalkii muxuu ahaa, sugsug hadalaa jira ee Soomaalidu weliba aada u isticmaalaan siyaasadda, weliba amnigii miyay ahayd, something like that, I forgot, waa iloobay waxay ahayd. Kelimadaa jirto oo la isticmaalo, waxaa lagala noqday aaminaadi miya, something like that, I forgot. Marka White Houseka waxay dhaheen ninkan kuma kalsoonin oo muxuu ahayto waa kala noqonay aaminaadi miya, something like that, I forgot. Soomaaliga waa iga dhumacaaw because sababtoo ah been ayuu noo sheegay ayay dhaheen, saas darteeda loo ceeriyey ayay dhaheen White House-ka. Laakiinse White House-ku marna ma sharaxin. Marka wuxuu rabaa Mueller inuu ogaado ha kalsoonida. Yes, thank you, kalsoonidaa lagala laabtay dhaheen. Yes, that's the right word, kalsoonidiyaa lagala laabtay. Waa mahadsantay abo, kalsoonida. Yes, kulligii waa mahadsantihiin. Si daawadayaasheeda waxaan ku jeclaa Soomaaliga iyo saxaan. Kalsoonidaa lagala laabtay dhaheen maadaamu been oo sheegay camal. Marka Mueller wuxuu rabaa inuu ogaado maxaa markaa ogaateen inuu ninka been idiin sheegayay, intaan dhan a u sugteen inaad tallaabo qaadaan ayuu rabaa ayadana inuu ka ogaado. Waxaa kaloo jirta resignation and efforts were made to reach out. Markii ay ogaadeen White House-ka iyo qareemada madaxweynaha u shaqeeya ay ogaadeen ninkan inuu been sheegay oo kale, Waxay laysla dhex maraayay in cafin madaxweyne loo fidiyo. Marka waxaa la rabaa in uu ogaado ninka baaraha gaarka ahi hadalkaas ma laga wada hadlay, sababtee maxaase looga wada hadlay? Su-aasha kaleeta ah ayay tahay. Su-aalaha marka waxaan u galaynaa taa intaas Flynn ayay ahaayeen. Su-aalaha marka waxaa ku xiga quseeya James Comey. James Comey wuxuu ahaa directorka FBI da. Marka su-aasha ugu horeysa ayaa waxay ahayd, "What was your opinion of Mr. Comey during the transition?" Intii aadan aada xilka lagugu wareejinin oo dhaarta aysan dhicin oo kala wareega lagu jiray, adiga maxay kula ahayd oo fikradda aad ka qabtay Mr. Comey maxay ahayd? Marka waxa su-aashaas qasadkeedu uu yahay, Mr. Flynn, maxaan ka wadaa Comey, madaxweynuhu wuxuu yiri waxaa loo ceyriyey sidii uu ula dhaqmay ama uu u baaray Hillary Clinton oo ahayd qoftii madaxweynaha la tartamaysay oo xisbiga Dimuqraadiga matalaysay. Marka wuxuu rabaa inuu ogaado in madaxweynuhu uu u ceyriyey ninka sababta uu sheegay, mise inuu u ceyriyey inuu difaaco Flynn oo ahaa la taliyihiisa. Marka midaas ayay wey su-aashaas qasadkeeda halkaas ayuu socdaa. What did you think of Mr. Comey intelligence briefing? Mr. Comey ayaa wuxuu sameeyey warbixin gaaban ayuu wuxuu bixiyey January 6deedii 2007. Asoo markaas ayay FBI da ugu horreysay oo ka hadasho in faragashi ay kusoo sameeyeen Ruushku, muxuu ahayto, doorashadii waddanka Mareykanka. Okay, January 2017, January 27keedii weliba madaxweynaha iyo waxaa casho isla yeeshay Mr. Comey. Waa cashadii aadka looga wada hadlay, waa cashadii oo weliba ma waxbaa laga duubay, ma waxbaa la sheegay, inta aada u fara badan la isla dhex marayay. Marka waxaa la yidhi cashadu maxay ahayd, maxaase laga wada hadlay? Marka baaraha gaarkaa wuxuu rabaa inuu ogaado madaxweynaha danta gaarkaa uu cashadaas ka lahaa iyo muxuu ahayd sababta uu u ceyriyey Mr. Comey. Mr. Comey ma waxaa loo ceyriyey madaxweynaha daacad ayuu u noqon waayey oo sharcigii ayuu raacay oo baaritaanka FBI da waday ayuu xiri waayey, mise madaxweynuhu wuxuu sheegay darteed ayaa loo eriyey? Taas ayaa looga danleeyahay su-aashaas waxaa loo weydiinayo. Haddana mar kale madaxweynuhu wuxuu la kulmay Mr. Comey February 14 2017. Maxaa ka kulanteynaa la yiri, maxaase laga wada hadlay maalinkaas? Laba jeer ayay kulmeen madaxweynaha iyo ninkaani. Marka labadii jeer midna waxay ahayd markii hore cashadii oo January 27, tanna waxaa waay February 14. Su-aashan marka waxaa loola dan leeyahay waxaa waaye, markuu uu hor yimid sharci dejiyayaasha Mr. Comey, hadaladii uu yiri waxaa ka mid ahaa inuu hadalada uu Mr. Comey soo jeediyaa waxaa ka mid ahaa inuu yiri madaxweynaha wuxuu igu yiri, "Waxaan rajeynaa inaad iska dhaafto Mr. Flynn oo Flynn aad faraha ka qaado." Madaxweynuhuna taas wuu inkiray. Marka waxaa la rabaa in la ogaado hadalkaanima meeshaasaa lagu yiri iyo xilligaas ayaa muxuu ahayto wax laga yiri. Travel ban waa soo wadaa, okay, intii kale aad la ii weydiinaya idin sharaxooya. Su-aasha kaleeto ku xigta waxaa waaye testimony ayay muxuu ahayd ayuu bixiyey Mr. Comey March 20geedii 2017. Markaas ayada ah Mueller wuxuu rabaa inuu su-aashaas uu weydiinayo no, FBI investigation into Flynn into the Russia leading up to Mr. Comey's testimony. Maxaa ka ogeyd baaritaanka ee FBI da ku haysay Mr. Flynn markii laga intii lasoo gaarayay March 20geeda 2017ka, inuu madaxweynuhu uu wax ka ogaa muxuu ahayto? Waxaa la rabaa in la ogaado, sugsug, March 20geeda hadalkii uu bixiyey dartiis miyaa loo ceyriyey mise si kaleeto ayaa loo ceyriyey? Okay, intaas Comey igu eke. Maxaa kaloo ka dambeeyey? Comey markii la ceyriyey kabacdi, March, muxuu ahayto, 30-keeda iyo April 11-keedii 2017, madaxweynaha iyo Comey laba jeer ayay wada hadleen. Mar madaxweynuhu wuxuu usoo wacay Mr Comey asagoo ku dhahayo, "Waxaad ogaataa daacad ayaan ku ahaa oo adiga lacala shaqadan ku siiya camal, ana adaan kuu doodi jiray," something like that inuu u sheego camal. May 3rd na Comey, May 3-deedii last year, sanad ka hor, wuxuu soo hor fariistay sharci dejiyaasha sanadka uu weliba aada ugu sharaxay sheekadai ahayd sidii uu ula dhaqmay baaritaankii uu ku haayay Clinton. Marka hadda waxaa la weydiinayaa go-aankii lagu ceyriyey Comey goormaa la gaaray, yaase go-aanka gaaray, maxaase la cuskaday markii ninkan la ceyrinayay? Su-aashaas qasadkeeda ayaa wuxuu yahay dadku hadalka isla dhex marayaan ninkan baaritaan ayaa, muxuu ahayta, lagu hayaa, sidaas darteeda loo celiyey Flynn. 2017 waaye waxaan ka sheekeynayo. Waa su-aalihii Mueller uu soo saaray uu madaxweynaha weydiin lahaa oo wuxuuna u diray looyaradiisa. New York Times kaa soo saaray. Su-aalo tiro badan waay, so I'm trying inaa muxuu ahayto aan sharaxo. Waa oomay walaa. So one second. Marka su-aasha haddana waxaa laga weydiiyey Ruushka iyo madaxweynaha ayaa kulmay. Markay kulmeen, Comey waxaa la ceyriyey May 9-keedii. Maadaama Comey May 9-keedii la eriyey, May 10-keedii Ruushka ayaa la kulmay madaxweynaha. Markaasuu hadaluu yiri. Marka wuxuu yiri, hadaladuu yiri waxaa ka mid ahaa, "I just fired the head of the FBI. He was crazy." Wuu waalnaa oo nin waalan ayuu ahaa, waanan ceyriyey. Asaga waxaa iga saarnaa xaggiisa culays aada u fara badan, culayskiina wuu iga yara degay camal. Hadalkaas maxaa u tiri aa la dhahooyaa, ayadana waa la weydiinoyaa. May 12-keedii tweet ayuu bixiyey madaxweynuhu oo uga hadlaayo cashadii dhex martay Comey iyo madaxweynaha, oo waa tii la isla dhex maraayay, "Ilaahow cajalado ay jiraan, ilaahow ay cajalado jiraan, ilaahow ay cajalado jiraan" oo kaleeto. Ayadana June 8-deedii Comey waa tii uu sharci dejiyaasha markii la ceyriyey kabacdii uu hor fariistay, uu uga hadlay madaxweyneha cashadii uu la yeeshay, baaritaanka Ruushka lagu haayay iyo inuu madaxweynaha ugu yeero beenlow oo kaleeto. Marka waxaa la leeyahay sidee bay kula ahayd ayadana? Okay, so waa soo gabagabeynaa. I'm almost done with this, give me a minute. Waxyaabaha ugu fara badan oo madaxweynaha lagu haysto waxaa ka mid ah kulan dhex maray wiilkiisa Trump, muxuu ahayto, Donald Trump Junior iyo, muxuu ahayto, Ruushka dad ka mid ah. Kuwa kulankaasoo dhacay June 9-keedii 2016kii. Madaxweynaha marka waxaa la weydiinayaa, maxaad ka ogeyd Trump Tower, dhismaha tower, muxuu ahayto, Trump kulankii ka dhacay maxaa ka ogeyd? Marka waxaa la rabaa in la ogaado madaxweynuhu inuu wax ka ogaa arrintaas iyo in kaleeto. Hal su-aalaa ii dhiman marka oon rabaa inaan taabto. Waxyaabihii Ruushka lagu soo eedeeyey oo, muxuu ahayto, baaritaanka keliya markii laga reebo, waxaa ka mid ahaa inay damceen inay isticmaalaan, inta badan laba wadan markay diblomaasi ay ka dhexeyso, siyaasada ay ka dhexeyso, albaabo toosaa la maraa, inay damceen inay gadaal guriga ay kasoo galaan camal oo hadalkooda aan la duubi karin oo wax recordka galaa uusan noqonin, oo ay samaystaan wax back channel camal ah, taas oo, muxuu ahayd, u ogolaanaysa inay waxay rabaan qof ay dhegta kusoo sheegaan, qofkay rabaan ay usoo sheegaan oo kaleeto. Taas ayaa iyadana waxyaabaha uu rabo inuu wax ka ogaado ninkan la dhaho Mueller. Marka baaritaanka waraaqaha tiradii ka bateen wabi oomiyebo. I hope inaa fahanteen, aadaa la iisoo weydiiyey. And let's go to the dadka waxay rabaan more than anything else, travel banka. Travel banka maxkamad ayuu aaday. Maxkamad mar walba maxkamaduu aadayay, maxkamadda mar walba markuu aadayay, laakiin muxuu ahayto, Supreme Courtka, maxkamadda saro wadanka ayuu aaday. Maxkamadda saro wadanka waa tii last year ay maxkamaddu June ay ogolaatay qeybo kamida inay dhaqan galaan. Waa tii arrimo aada u fara badan uu abuuray. Marka Abrila la dhageystay. Abril markii la dhageystay, laba shay ayaa ugu muhiimsanaa muranka ama dhageysiga la sameeyey, caseka loo sameeyey. Labada shay, shayga koowaad waxaa waaye, waxaa la yidhi waa travel ban iyo Muslim ban waaye. Sida wadanka dastuurkiisa ku qorana, cidna laguma faquuqi karo diintooda, sida wadanka dastuurkiisa ku qoran. Marka madaxweynaha xitaa Twitterkiisa ayuu ka yiri, muxuu ahayd, dad aada u fara badan ayaa yiri, sababtoo ah wadamadii markii horeeto la mamnuucay inay soo galaan wadanka waxay ahaayeen wadamo muslina. Mar dambaa lagu soo daray, kii dambe kii saddexaad, something like that, ayaa waxaa lagu soo daray Kuuriya. Iyo Kuuriya markii horeba uma soo soconin Maraykanka iyo muxuuta Venezuela qeybaheeda diblomaasiga lagu soo daray. Marka su-aasha koowaad, laba su-aalood waaye in ay ka jawaabaan Supreme Courtka. Su-aal weliba aada muhiima ayaa jirta. Su-aasha midda koowaad ayaa waxay tahay, horta ma travel ban oo mamnuucid socdaal miyaa, mise waxaa la mamnuucoyaa dadka muslimka ah? Marka wasaaradda cadaaladda ayaa u doodeysa madaxweynaha oo Justice Departmentiga ayaa u doodeysa. Kuwaan qeybahan kalena dadka dadkooda ay saameysay cases saasa ay soo dhiseen, kuwaasaa u doodaya oo kasoo horjeeda madaxweynaha xakameynta uu ku sameeyey socdaalka. Marka hadalkaas ayaa horiyo gadaal loo celceliyey. Marka waxay u muuqataa justiceka ama dadka sagaal qof waaye dadka fadhiya Supreme Courtka, waxayna u badan yihiin xisbigan Jamhuuriga ah. Marka kuwo kala gooyaa jiro oo mar walba afar iyo afar markay noqdaan, oo afar ay diido oo madaxweynaha hadalkiisa ay diido, afarna ay madaxweynaha la jirto, inuu mid ka mid ah dadka dimuqraadiga, xaakimiinta dimuqraadiga, I mean Jamhuuriga, mid ka mid ah inuu u weecdo dhanka dadka kaleeto oo muxuu ahayto uu madaxweynaha kasoo horjeesto. Marka travel ban miya, Muslim ban miya, labadaasaa laysku haystaa. Midda kaleeto, maxkamaddu waxay sameynaysaa, madaxweynaha waxay siinaysaa cudurdaar, benefit of the doubt, oo madaxweynayaasha dhan loo soo jeediyo cudurdaar ayay usoo u sameynaysaa. Taas waa mid. Su-aasha ugu muhiimsan oo muxuu ahayto maxkamadda laga raba inay ka jawaabto ayaa waxay tahay, dastuuriyan madaxweynuhu awood ma u leeyahay sharci noocaana inuu soo saaro? Su-aashaas inay maxkamaddu ka jawaabto waxay leedahay miisaan aada culus ayay leedahay. Kaba soo qaad madaxweynuhu wuxuu isticmaalay waxa la dhaho national security, nabadgelyada waddanka. Laga yaaba inay hadda been tahay, laakiin waxaa laga yaabaa maray run tahay oo madaxweynaha loo baahan yahay inuu soo saaro sharci noocan oo kale ah. Go-aanka maanta ee laga gaaro casekan way saameynaysaa, sababtoo ah maxkamadda Supreme Courtka ahi waa kama dambeyn, dastuurkeena wax ku xugmisaa. Marka su-aashaas waa su-aasha ugu muhiimsan oo laga rabo Supreme Courtka inay ka jawaabto. Awood intaa la eg dastuur ahaan madaxweynuhu mu u leeyahay inuu sharci noocaana uu soo saaro oo uu dadka dhaho, muxuu ahayd, ma soo geli karaan? Iyo qeybta diinta. Labadaas qaybood waaye labada qaybood oo muxuuta ugu muhiimsan oo murankan hore iyo gadaal isula marmarayo oo ah. Marka xitaa madaxweynaha daraatamiya maalin dhaweyta waxaa lagu yiri, haddii isaga laftarkiisa Twitterka ka dhahayaa, like it feels like madaxweynaha inuu rabo inuu ballantiisii oofiyo ahayd muslimiinta dhan wadanka waan ka celin doonaa oo ma soo geli doonaan. Taas ayuu rabaa, muxuu ahayd, inuu ka dhabeeyo. Marka haddii uu Twitterka ama meelaha markuu ka hadlaayo ama wareysiga uu sameynayo uu ka saaro hadalka Muslim banka, waxaa laga yaabaa go-aan kasoo horjeedkan laga soo horjeedo ama doodan shaqeynayso dhan inay lagu cago fara badan ay sii yeelan weydo. Marka laakiin asaga waxaa layidhi raaligeli oo Muslim banka ka saar meesha. Wuu diiday. Waxaan raaligeliyey maba lahanuu yiri.
Sharciyada socdaalka oo wadankanina waa qarbud waayo oo way wareersan yihiin, in la toosiyay u baahan yihiin, ayuu yiri. Marka maxkamaddu waa inay ka jawaabto su-aasha ah: muxuu ahayto madaxweynuhu awood ma u leeyahay constitution ahaan, dastuur ahaan wadanka inuu sharci noocaan ah soo jeediyo oo dad noocaana kasoo horjeesto? Su-aashaasi ma fududaan doonto maxkamaddu inay ka jawaabto. Midda kale, maxkamaddu summerka break ayay aadi doontaa haddii Alla idmo. Mar walbana caseska oo aadka high profileka ah, sida muxuu ahayto travel ban oo kale, oo ka hadalkoodu dadku ay aada u daneynayeen oo kale, waxay soo saartaa go-aankeeda maalmaha ugu dambeysa. June ayay soo bixi doonaa go-aankii oo horyo gadaala la isula noqon doonaa, laakiin waxa ay la tahay maxkamadda opinionkooda markaas ayay qori doonaan, markaas ayay codeyn doonaan haddii aan la idmo. Hadda travel bankii wuxuu u shaqeeyaa sidii case by case camal, safaaradaha oo kale. Dadka qaar safaaradaha waxaa hoosta waxay ka gelinooyaan warqad ah madaxweynaha ayaa go-aan soo saaro saan ah, waraaqa noocaasa la siinoyaa. Dadka qaarna muxuu ahayto waxaa la sameynoyaa, waa lasoo siinoyaa fiisaha. Marka hadda travel bankii wuxuu yaalaa goolka safaaradaha. Safaaradaha ayaa xugminayo, safaaradaha ayaa case by case ay ula dhaqmooyaan, hay-adaha dibudejintuna case by case ay ula dhaqmooyaan. Dadkii qaxootiga waa la keenaa, laakiin baaritaan aada u fara badan ayaa lagu furay, su-aale aada u fara badanaa la weydiiyaa oo ma dhamaato ah, oo waxaa waaye like qaxootiga sidii hadda caseskiisa loo sameeyo waxaa waaye hooyo ku goo camal. Waa la siin doonaa dibudejin, laakiinse waxaa waaye waxaa lagu xirooyaa xujooyin aysan ka dhex bixi karin oo kale. Xujooyinka la xiraayo waxaa kamid ah inta qof oo qaraabo tihiin, oo aad ilma adeerka tihiin, ilma abtida tihiin, ilma habreedka tihiin, iyo 10kii sanoo lasoo dhaafay, 5tii sanoo lasoo dhaafay. Soomaalida dhan waa isla dhalatay, Soomaaliya oo dhana hal qof case uu xisaabi ayuu xisaabi karaa. Marka taas ayuu sidaasuu u shaqeynayaa arrimaha qaxootiga, laakiin arrimaha kaleeto oo dadka iskeensanaya ama isqaba ama isdhalay waxay u shaqeynayaan case by case. Su-aale aada mar walba lai weydiiyaa jirto oo ah, waxaa la dhahooyaa administrative processing ayuu ku jiraa casekanaga, macnaheeda maxaa waaye? Marka baaritaanay ku wadaan caseka. Marka baaritaana hadday dhahaan waa wadnaa, ama safaaradda ahaataa ama Homeland Security ahaataa ama State Departmentiga ahaataa, qoladii ay rabto hadday tahayba, hadday mar dhahaan baaritaan aan sameynayna, xadidaad go-aan ma laha. Dadka qaar 2 wiig ama wiigay ku dhameeyaan, ama bilay ku dhameeyaan, ama 5 maalmooday kusoo dhameeyaan. Dadka qaarna waxay ku dhameeyaan 2 sano. Ma lala dhihi karo maa soo dadejisaan iyo hore hoostay waxay kaasoo gelinayaan, processu ku jiraa, meelaa u dhaaftidna ma lahan. Marka I think intaasaan ka hadlay. Su-aalaan ka jawaaba. I'm gonna look at the computer, insha Allah. Su-aala dadka qofkii i weydiinayo, qofkii su-aashiisa ee horey u gudubtay oo kor ay aaday, hadda ha kusoo celiyo. Awal maanan ma arki karo su-aalaha, gadaalna uma noqon karo, way fara badan yahay hadalka. Let me see, su-aalaha inaan ka jawaabaan isku dayaa pageka. Okay, su-aalahan isku dayaa inaan ka jawaabo. Lotteryga laftarkiisa waa la keenaa dadka hadda qaarkiis. Yes, waa la keenaa. Saan sheegay, case by case ayay ku xiran tahay. Okay, su-aalaha way sii ordooyaan leed. I thought dad ii weydiiyey su-aalaha inaan ka jawaabo, laakiin kor ayay usii kacooyaan. Qofkii su-aal qabo oo su-aashiisa ay aada muhiim u tahay, qeybta messageka hadda ha iisoo geliyo, haddaan fiirinaa, sababtoo ah commentiga koray usii socdaa, waan istaagi laayihiin. Markaan damcatan fiiribo, meel kalaysii aadoosaa. Qofkii su-aali weydiiyey hadda ha ku soo noqdo.
Messageka qeybtiisana ha soo geliyo. Meeshaasaan ka fiirinayaa su-aalihiisa. Case by case waxaa waaye hadba qofka ku haaya casekaas ama applicationkaaga sameynayo, officerka immigrationka ama safaaradda u joogay ku xirantahay case by case. Office dadka qaar fiisayaasha waxaa bixiya shaqaalaa bixiya, shaqaaluhu baaritaan bay sameeyaan. Marka maadaama ay baaritaan ay sameeyaan, dadka qaarna waa la siinoyaa oo waxay raacooyaan, muxuu ahayd, madaxweynaha go-aankiisii ahaa qofna ma soo geli karo, qof ma imaan karo. Dadka qaarna lama siinoyo qaar, dadna qaarna waa la siinoyaa. Sorry, hadalka iga kala dhume. So messageyadaan fiirinaa case by case, saasaan ka wadaa. Faylka waay, faylalka hadba qofka kusoo aaday ku xiran tahay. Soomaali siju markaa iisoo labisan jirteenaa la gaaray. Sug sug, meeshaana ka fiirinaa su-aala haddii Ilaha idmo qofkii su-aal soo geliyey. Okay, Khaalid abo, dadka qaxootiga ku jira waxay ku xiran tahay baaritaanka sida loo sameeyo, weliba wiilasha ka weyn 16-ka sano aadaa loogu adkeynaya. Waxaan arkay reer dhan oo isla socday oo 10, 12 qof, sagaal qof, sideed qof, shan qof ahaa oo wiilashii laga soo reebay oo dumarkii iyo la keenay iyo dadka waaweyn. Marka baaritaana lagu sameynaya, saan horey u sheegay, hooyo ku go- waaye. Madaxweynahan intuu joogo madaxnimada, ama ha dhamaysta afartiisa sano ama afar kale ha ku darsado ama ka hor ha tago, rajada qaxootiga aad bay u hooseysaa. Okay, qofkaan su-aal qabin fadlan meeshaa soo gelinin message. Wiil iyo hooyadiisoo kale dadna waa la keenooyaa, dadna lama keenooyo, nasiib waaye. Su-aalaha Trump waxaa laga yaabaa in la weydiiyo mustaqbalka mar dhow in la weydiiyo, marna waxaa la dhahoyaa lama weydiin doono, laakiin su-aalaha waxaa qoray baraaga gaarka, baaraha gaarka ayaa qoray, waxaana soo saaray New York Timeska. Okay, messageka ma arki karo. Cabdullaahi Maxamuud aa iisoo dirtay. October 17 waxyaabo ka dambeeya oo aada u fara badan ayaa soo baxay. Marka wax badan ayaa isbedelay. Dadka qaar message iisoo diroon.
Barakaatu Jamiila abayo, Nasra Nuur waaye, gabar la dhahayo Minnesota joogta. Abayo, waxaan rabay baasaboorka waan baasay 2016kii abayo macaanta, magacaan badashtay, ilaa haddana wax jawaab ah ma haysto. Marka maxaa igula tali lahayd? Loo ama qabsadaa legal aid ka xaray legal?
Okay, qofkii su-aal gaara isoo weydiinaya hadhow waan uga jawaabayaa, laakiin ha ku soo celiyo, meeshaanaan ku qoraa. Okay, breaking newskan gormuu soo baxay? Haddaaya intaan hadlayo maybe soo baxay. Dowladda Donald Trump waa idaalis, warkooda maba istaagabo. Waxay ku xiran tahay qofka fileka haayay ku xiran tahay, wax gaara ma jiraan. Qof dad kaysaskoodii aada usoo dhammaadeen ayaa muxuu ahayto aan loo diiday, qaarna waa lasoo siiyey. Waxay ku xiran tahay qofka caseka haayo, officerkay ku xiran tahay midaan case by case, file fileaynu u eegoyaan. Interviewgii hadduu ka badnaa more than a year inuu lagu celiyay u badan tahay. Baaritaanka hadduu sanad ka badnaa ka hor la sameeyey wuu dhacaa. Caafimaadku sanad buu ku dhacaa. Waxyaabo fara badan caseska way ka dhacaan oo qofkii haddii casekiisi lagu dhegay waxyaabo badan oo horey u maray in lagu celiyay u badan tahay. Okay, let's go back here. Su-aalaha qaarka oo personalka ah I can't answer. Waxyaabaha qaarka aad lawyer u baahan tahay kama jawaabi karo.
Wadanka su-aasha ugu badan oo nimankii naagaha ay weydiiyaan waxaa waay: hebel iyo heblaayaan keena, sharciga ma kala laaban karaa? Sharciga qofka maadaa siiyey? Dowladdaa siise, see ugala laabane? Qofka mar hadduu Maraykanka lugta soo dhigo, muxuu ahayd, haddaa heshiin weydaan, haddaa isdirirtaan, haddaa isfurtaan, laga yaabaa inuu carqalado fara badan uu maro, laakiin sharciga qofka adimaadan bixinin, dowladdaa bixisay. Dowladayna ku xiran tahay inay sharci diiday inay bixiso. Marka fadlanba, come on now. Su-aalaha qaarkood waxaa waaye Ilaahay xaalkooda og. Haddaa isdagaashan tihiin ninkii naagta, maxkamadaa la tagaa, odayaala dadka dhexdhexaadiyo, a lot of different things ay dadka sameeyaan oo kala duwan. Laakiin qofkii hadduu xanaaqo u dhaho wax sharciga ma kala noqon karaa, sharciga dowladdaa bixiso, dadka adimaada bixinin. Fiance visaga waxaa isticmaali karo dadka citizenka ah. Wadamada badankood fiance visaga wuxuu qaataa 6 bilood u qaataa. Dadka ka badan u qaatana way jiraan, laakiin inta ugu badan fiance visaga. Laakiin sharci lama socdayaa fiance visaha, oo wax sharci ah haba yaraateena lama socdo. Qofka markuu inta imaado waa inay muddo 90 maalmood gudahooda isku guursadaan, waa inay, muxuu ahayto, warqadihii oo dhan ay bixiyaan. Lacagtiisu way ka fara badan tahay midka kale. Waxay keliya oo soo dedejisaa qofka inuu wadanka si deg dega kusoo galo bes. Laakiin qofkii hadhow markuu imaado, hadduu rabo 3 bil, hadduu rabo ilaa 6 bil sharci la-aan u ahaana, oo lug ma qaadi karo, oo gaari ma wadan karo, ma shaqayn karo, waxba ma qaban karo. Qof guriga joogay ayuu noqonayaa. Okay, gadaalaa u noqonaa marka. Su-aalaha qaarkood personal waaye, su-aalaha guud basaan ka jawaabaani, su-aalaha oo qaarka ah kama jawaabi karo. June waxay u badan tahay go-aanka maxkamaddu. Sida dadka indha indheeya sharciyada ay leeyihiin, waxay u badan tahay in qeybna fuliso, qeybna ay diido. Maxkamadda kama jawaabi karto hadalka ah. Abaadir abow, aadaa u mahadsan tahay. Dadka wax kale hagay u baahan yihiin. Qofkii su-aal gaara qaba, jawaab message ha iisoo diro. Mar dhow waa ka baxaya, 11 o'clock waaye. Lotteryga waa la ogolyahay hadda. Dadna waa la keenaa, dadna waa la joojiyaa, dad qaar interviewga loo ballamiyaa. Travel ban hadda sidiisaba wuxuu yaalaa safaaradaha, safaaradda hadba wadanka ay joogto ayuu ku xiran yahay, meelahaasuu yaalaa. Marka I don't think caawa lifekiisaan ugu dheeraaday, inaan weligay ugu dheeraado. Let me see. Qofkii su-aal qaba oo qof waayeela ama qof weyn ah oo wax badan igu soo noqnoqonayaan rabaa inaan su-aalihiisa ka jawaabo. Dadkii markii hore aan this whole program aan u sameeyey. One second. And only 40 minutes, Mikael. 40, more than 40 minutes. Weliga I don't think inaan hadlay intaas ka badan. Maxaa ka wadaa? Qofaa hadaa, qofaa wuxuu yiri qofkii baasaboor Kenyaatiga kusoo galay mahelaa sharci oo see ah? Baasaboorka Kenyaatiga visit maa ku timid, immigration visa maa ku timid, maxaa ku imaatay? Waxaasay ku kala xiran yihiin. Fiisaha wuxuu yahay fiisana sharciyaa la socda oo immigration visa la dhahaa, midna waa booqasho keliya ama waxbarasho keliya ama wax kaluu yahay oo muxuu ahayd wax sharciga lama socdaan. Dadka always markay imaadaan ay rabaa inay isbedelaan, dowladana sharciyay u samaysato gaar ah dadka saas oo kale raba inay wax u bedelaan. Child supportka maxaa laga jaray? Haykal, ma fahmin child supportka intuu joogaan. Child support maba ka hadlaynine. Okay, computerkan maba ii ogolaba inaan gadaal u noqdo. I'm gonna try inaan gadaal u laabto oo su-aalaha qaarkood ka jawaabo. Okay. Maya, maya, wax sharciyo dambeeye ma jiraan, Cabdiqaadir.
Aadaa umahadsan tahay, Cali. Okay, hodan maxay dhahday? Okay, dadka hadalka soo diraayo hadalka ma dhegaysan karo, video waa shidan, marka ma arki karo. Okay, so let me see if I can read here. Qofkan su-aashiisa aana ka jawaabinow, raalli ahow, waa ka socdaa, waqtigayga wuu dhammaaday. Green card haddaa haysatid oo aad rabto inaad qof u dacwooto, waxay qaadataa ugu yaraan 2 sano, sababtoo ah fiisayaasha waxaa lagu kala bixiyaa F1, F2, waxyaabo kala duwan ay leeyihiin. Dadka citizenka ah markuu processka dhammaado, fiisaha oo baaritaanka, everything else uu dhammaado, si deg degaa lagu siiyaa. Dadka green cardka haysto waa la kala hormariyaa oo leyna la geliyaa. Hadba maalinkaa xareysay, bisha xareysay ayuu fiisahaaga ku xiran yahay. Marka 2 sano camal ayuu qaataa. Okay, commentiyada qaarkood inaan pin gareeyo waaye. Okay, adeerkiis waa kaa qaaday, waa kuu jeeda, caawa soo gashee. Okay, let's go back. Faamilada qaar waa la keenaa, qaar weli waa lagu dhegan yahay. Haa, wallahi okiyaalaan u baahanahay. It's been a minute, ilaa okiyaalahayga 5 sano ma la eegin. Yes, okiyaala sax u fiirinayo ka yaaba wiilka. Okiyaala ma u baahanta wudha? Wallahi I need okiyaala, that is so true. Waxaan way yaryihiin, 100 leeraana meesha ka shidan, indheha iga galeen. Maxaa caawin karaa Cabdiqaadir Axmed? Message soo dir. Okay, waa ka baxayaa. Marka wax su-aala oh, green cardka su-aal muhiimaa la weydiiyey. Waxaa ku qoran 2da sano iyo 10ka sano. 2da sano waxaa la siiyaa dadka isku keenay guurka. Dadka guurka isku keenay, haddii guurkoodu 2 sano ka yaraa markuu qofku wadanka soo galay, waxaa la xasiiyaa green card 2 sano ku dhacaya. Waxaa la xaqiijinayaa guurkaas inuu guur saxa yahay, sharciga ma u qalmaa qofkan. Marka waa inay warqad soo xareeyaan 2 sano kabacdi, warqadaas ooy ku cadeynayaan relationshipkooda say tahay. Waxaa la dhahaa conditional green card, waa green card xadidan. Kaas ayaa la siiyaa dadka. Dadka kaleetana 10ka sanaa la siiyaa, wayna kala duwan yihiin. Yes, Abaadir, caawa aadaan ugu raagay. Aa mahadsan tihiin. Su-aalaha qaarkood oo nonsensiga oo macno darrada haddaa i weydiisaan, haddaba kama jawaabayo. Iga qoro taas. Naagteedan tarxiil rabaa ku lahaa. Okay, wax su-aal oo qiimo leh waan isleeyahay waa loo baahan yahay iweydiinayo ma ujeedi. Waa ka tagayaa meesha ka meesha, 11 o'clock waaye. Kheyr fara badanaa idin rajeynaa. Qofkii su-aal rabo, okay, oo maxay ta su-aashiisa ay muhiim tahay ama personal tahay, lawyerna maahiyaa len muxuu ahayto hadalkayga hadhihin lawyer asaan yiri, lawyer kan yiri, lawyer miihi. Warkaa iga batay. Sharcigaa si fiican u kala, sharciga weliba quseeyo qaxootiga iyo dadkanaga waa aadaan u akhriyaa, intaasaan ka aqaanaa. Dadkiina reer Ohio, Banaadir Mall layga helaa, halkaasa iigu imaadeen. Intiina kaleeto oo gobolada joogto oon Ohio joogina, message iisoo dira oo fariin qoraal ah, qoraalkaa idinkaga soo jawaaba haddii aa la idmo. Maalinaan aan muxuu ahayd idiin soo galaa, si fiicana idinkugu soo jawaaba oo daacada.
Wixii gaar ah oo lawyer gaar u baahanna waa kuu sheega. Haddaa lawyer u baahan tahayna, lawyer raadso. Hadday wax gaara yihiin oo case aniga aana geli karin uu yahayna, waa kuu sheega oo aniga waxaas ma awoodaan ku leeyahay. Marka intiina ree Ohayna Banaadira laga helaa, intiina kaleetana muxuu ahayd message iisoo dira. Habeen wanaagsan.